بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Meeshaan waxaan iskugu imaadnay arrin oo maaragtay Pending bill arrintiisa.
Kor u yara hadal kor.
Sababta isu kaan keentana ay ka mid tahay xoolo wax badan dowladda xaggeed laisku haystay oo maxkamad yeele oo marxalado badan oo isdabajoogga soo martay. Aan arrinteeda wax badan aan dad madax la fadhiisanay arrinteeda oo berga al'aanadan wax majiib aan haynin ayaan meeshaan iskugu imaanay oo warramahana soo gaaraana lacagii waa dadka maxkamadaha ayaan ka mid ahaynay, dadka team teargas loo bixiyaan ka mid ahaynay, dadka teargasta ay abar ka siisaan anigaan ka mid ahay. Wixii dowladda kolba dharaartaas ninkii fiirsanaya ilaa haddaan kelibiyuga waa la hayaa. Intaasna waxaan la dagaalin dhaartiideed budget la marina assemblyga aqalka hoose oo MCA yaalka oo county tii iidaheed daraaddeed 1 bilyana meesha ayaa la marinaa ii la marin maha dharaartideeda lagu marin lagu murmay. Anagoo contractaas waxaan ku dirirayna waxay ahayd lacagtaas waa yarteena miyaa waxaa marinina ha ahaatee waa la marinaa intaan ii la marina mah dowladdun xooggeeda noola sheegtay waa la marin kama herin arrintiideed. Annagana maxkamaddan sii aadnay 1 billionkii oo pending billka waa la xiray. Waxaa la xiray dowladda ayaa un xirtay. Waxyaalo fara badan oo la fiiray ayaa jiray. Wixii la fiiray waxaa ka mid ahayd maxkamadaha kaabaryaalkan geyna kanan hayon photocopy birgiideed ka bixiyaa ka mid ah oo haddaba loo jeedo ayaa ka mid ah. Midka bahalahana ka mid ah photocopy waa bahalihii junionkahayna waxaa yeelaan xafiisyaha yeelaan, xafiiska weliba departmentada health ayaa yeelaan. Photocopy aan kala baxnay waa hadda bahalkan faylka bahaliyada ay auditor general ayaa meel walba soo martay, waa la fiiriyey arrimihii iidaheed inay xaq yihiin oo dadkan shaqadeeda soo qabtay ayaa la arkay. Arrimihii iidaheed dowladda waa auditor general kulli waa lasoo fiiriyey, wixii jiri iyo wixii jirin waa lasoo kala saaray. Wareeg kale accounted ayaa la bixi, saasoo kale waa lasoo fiiriyey. Dowladda tii hore oo weerar maalinkii Duqu Maxamed la bixi oo weerar arrintiidaad ku jiray waan la fadhiisanay. Arrintiideed wax baan meel isla saaray, Ilaahay kama dhigin, ma hirgelin. Haddana markaas duqa soo noqday arrintiideed haddana waa ka daahnay inay safartan dhammaanayaan qaybayni, haddana waxba kama ansaxno, waa haddana waa zero. Dowladda koro iyo midaan hoose waxaan ka codsanaynaa arrimahan dhibkooda zaid ayaa noqday. Lacagta waa fara badantay la bixi sidaan ka warqabna. Dadka gacanta maamulka ku hay oo kaalmooy iyo sokor ay ka mid yihiin, waxaan rabnaa lacagta si bareer cad ayay lacagta iidaheed ayay ay maaragta ay u bixiyeen oo xun. Maxaa ka mid bareerka? Maxaas bareerka waxaas yahay departmentada health oo kale 300 million aa taala, 900 oo walban, 9 milyan oo walban ay leedahay laga goyaa leeyahay, 291 million ayaa ka soo hirtay. Arrintii iidaheed waxaan qeybaynay inay wixii ka gaar hebelow lama rabay, waxay un ka gaarta tabarta inay loo fadhiista ayaan filayni. Saasoo kale meesha kale oo lamid oo departmentadaan filayni wixii wax ka dhacay wax dhacay ma laha. Faylalun la iska hagaagsaday oo duurkan laga sameeyey ayaa un bahalihii ayadaheed aan lagu oo la foojgaray oo biyo iskeeda berga Cabdiraxmaan Maadawa ka mid eh aas war ka haynin 8 beri aan meesha iidaas noo yeeray oon isku noqonayni oo lagu la buuqay ogaanijigii maadayay arrimihiideedna wax ka hirgale bergada lama hayo. Sidaan BS-ka aad noo sheeg wax yar oo dad yar oon badnayn ama meeshiida lacagteeda wax gacantiisa ugu bixin inay tiraan aan fila 16 milyan wax saas. Waxaan rabnaa lacagtayni si cadaaladda inaa ay u dhacda oo noola fiiriya ukuuritaani iyo dadka gacanta ku haya inay arrintaas la fiiriya, dhinac walba dowladda ay u fiirisaa, hataa wixii xaq ay leeyihiin aan xaq leenaha noola reebi. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ka socdaa team la yidhaha Teargas. Aniga oo hadallayda maaragtay soo gagaabina wixii muhiimka ka soo qabsana waxay maaragtay fara badan ayaan usii kacaynin. Waxaan ahanay team Teargas, dad xaqooda u dagaalamayaan aan ilaa waqti ayaan intaasoo maxaa la dhahaa 11 bilood ayaan maxkamad taagnayn. Maxkamaddii bishii hadda aan maaragtay dhammaanaysay ayaan kala saxeexanay annagii county, maadaama aan kala saxeexanay oo agreement aan kala qoranay in waxayna la bixiyay maxkamaddana aan sii dayna.
Waan sii daynay annaga maxkamadda, waajibkayna waan ka baxanay, laakiin dowladdii aan maxkamadda u daynay oo agreement aan kala qorannay waajibkeeda way ka soo bixi waysay. Waxaa jirta inay lacagihii qaadatay, lacagtaynana ay ku tirigelin. Marka maadaama ay tii dhacday, dowladda oo maaragtay treasury waxaan ka codsanaynaa, xafiiska treasury oo Ukur Yatani waxaan ka codsanaynaa lacagtaas sida bareerka lagu dhacay oo alla magana maaragtay faylashii lahaay oo rasmiga leh oo hadda maaragtay ay banka saaran lacagtoodii in faylal kale oo alla magana maaragtay cusubano hadda la hagaajiyo oo foja beena alla magana maaragtay laga soo foqsaday faylal kale lagu dhiji. Marka waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa lacagtaas faylal kale in loo soo celiya. Si xaqdarra ayay ku baxday, waddankan way ka bixaysaa ilaa Dhubaya qaarkeed loo qaaday, qaarka kalena way u socotaa. Waan ogna, waan la soconnaa inta company lagu qaatayna waan ognahay, waan la soconnaa, laakiin hadda meeshaan kama magac dhabaaye, markii loo baahdana waan sheegi doonaa. Markaan waxaan aniga codsanaa Ukur Yatani iyo xafiiska alle magana maaragtay banka Central Bank, ninka governor ka ah, lacagtaas meel ay joogtaba inay noo soo celiyaan oo alle magana maaragtay ay ku soo celiyaan bangiga dowladda si ay u helaan dadkii xaqa u lahay. Waxaa kaloo uun sheegaa dadka lacagtaas dhaceen oo annaga xaqayna dhumina waa Sokor iyo Kaalmooy. First priority waa Sokor iyo Kaalmooy, Maxamuud Sokor iyo Kaalmooy waay. Niminkaas waxaa haddii xaqayna na siin waayaan si degdega maxkamadda awoodda lacagta lagu xiray waan qabnaa annaga, ayagana inaan gudaha keenna waa isku dayaynaa runtii. Marka intay meeshaas naga gaarin waa in ay xaqayna noo soo bandhigaan, annagoo lawyerka ayna ka codsanayn in aas noo diyaariyo maxkamadda Gaarisa oo nimankaas loogu yeeri lahay Isniinta soo socota. Waana diyaarey sida aas noo sheegay, waana diyaarey. Markaan waxaan ku qatimaa Sokor ninka ku magac dheer iyo Kaalmooy iyo family.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdikhaliif Xasan. Waxaan sheegahayaa wixii ragga hortay aa sheegay. Meeshaan waxaa jirta waqti badan iyo waqti badan inay lacag naga maqnayd, si xaqdarraana ay noo maqnayd. Qariibu 3 sano, 6, 4, 3 sano ay lacag maqan tahay. Bina bil haddaan nahnay team Teargas, waxyaalo badan oo marxalooyin fara badan aan soo marnay oo lacagtaan soo martay. Lacagtaan mar waa xirnay, haddana codsiyaa noola keenay, war lacagta waa la liinsiinaa, lacagta soo daya, lacagta xirinay. Haddaataan calaa kulli xaal bil aan soo dhaafnay gudaheed aan go'aan gaarnay, waa tashanay, lacagta in nala siiyo aana soo dayno aan ku dhammaysanay. Ilaa al'aanagaan waxaa noo caddaatay lacagta in lala baxay, shilin aad meesha ku hirin, la dhunsaday. Kaalmooy iyo Maxamuud Sokor ay lacagtaas ay dhumiyeen, si xaqdarra ay ku dhumiyeen, meelo aan loogu talagelin ay ku dhumiyeen, faylal bishan gudaheeda la soo bixi oo la forgery ay ku qaateen. Aan go'aankeeda aan soo gaarin oo unuga meesha waxba noo yeerin. Tii hadday dhacday, waxaan codsanaynaa dowladda midda koro, midda hooso, waxaan ka codsanaynaa lacagtaas si xaqdarra ah lagu qaatay in la soo celiyo, meeshii lahayd oo munaasabkeeda loogu talagalay lagu soo celiyo. Anagoo intaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Loogu talagalay kaambaryaalka loogu talagalay waa kuwaan gacantaan ku haynaa, sida la rabi aan loogu talagalay waa kuwaan gacantaan ku haynaa. Mashruucii isagu ahay waa naga maqan yahay, ilaa anaga waxba kama hayn. Intaano kambina oo shalayna aan unuga aan xirnay oo haddaan waxba nala siinaynin, waxbana ay noo muuqanin, aan unuga aan xirnay. Kambaniyaalka ibinkooda dacwada geystay waa kan, wax laga sii male meeshaan, waa xiran yihiin sida ay siiro yihiin, wax loogu maqan yahayna male. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, salaam cadigeed, salaam calaykum. Ninka calaykum asalaam la dhihin dembi ay ku noqotay. Anugu salaam calaykum, asalaam calaykum asalaam waa la'aan nahay. Dad ehel la ah, waddanku dhashay, xaq ku leh, waddanka ku nool, dowladda xaq ku leh, dhididkii dhacaanka xaq ku leh, ehella oo dhan waddanka joogan nahnay. Dowladdiina anugu soo dhisnay oo waddanka ku lehna anugu tagarfashi, xaqaynaa la dhumi, abaaraa kacday, xaqii xoolihii abaarta la ka badan ayagaa nagu ahay, laba calood inagu noqdeen haddaan la feerarsi gudagala. Haddaas waxaan rabnaa inay dowladda xaqayna fiirisa, dadkiina ehelkeenna Maxamed Cabdi Maxamuud ehelkiisi, famaligiisi, xafiisiisa lagu dhacay. Kol horay ahayd sanad iyo sana sii mari 2018 hadda dhex waraaqala wareegaynaa. Dharaar kastoo saxan been ha noola keenaa. Ilaahay aad waxba ka raalli ka aheen, beenay dhaarma ku dhaarnaan, xaqaynaa dhumay.
In xaqaayna nala siiya oo Ilaahay laga cabsado oo ehelkiina iyo dadka kale nool anaga ka mid ah laga cabsado, xishood lagu fiiriyo, maslaxadaasaan ku jirnaa. Ilaahay idinkiisa xaqayna haddaa nala siin waa xaq ilaa unuguna application waxaan dirsanaynaa, application Ilaahay u dirsanaynaa. Wixii naga soo qaban lahay, wixii naga kiin qaban lahay Allah keena, haddaa kale deg deg xaqayna hala keena. Hadaa wasalaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waa magacayga waa Ismaaciil Sheekh. Waxaan ka mid ahay odayaasha Wajeer. Meeshaan waxaa jirtay xoolo maqnaay waqti badan, sidii odayaasha hore u sheegeen ayaa jiray. Xoolihii haddii la bixinaynin oo wax aan jirinna la bixina ayaan anaga gagsan waynay, maxkamadaan geynay. Waxaa noola bixi team teargas. Maxkamadaan geynay xoolaha. Maxkamadda haddaan geynay, maxkamaddii waxay lacagta aan geynay waxay ahayd 117,900,000 oo shilin ay ahayd lacagta maxkamadda aan geynay. Waxaan geynay waqtigii duqi Maxaa Cabdi aas bixi jiray oo soo galay gabanaaga Weerar la dhaarinay. Gabanaaga Weerar waa in heshiinay, waxaan ku heshiinay in lacagtan aadna siiya 74 milyan, inta kalena maga horena 117,900,000 warqadda ay ku qoran tahay ay ahayd lacagta. Weerar waxaan ku heshiinay in aasna siiya 74 milyan. Anagoo arrintii heshiiskeedii qabna, maxkamad ku kala qorannay, sharci marinay, lacagtii sidii ku qaadan lahayna sugahayna ayaa soo noqday duqii Maxamed Cabdi Maxamuud. Haddaa soo noqday, waa noola yeeray, waxaana la dhahay maadaama xoolahan xoolo maxkamad lagu kala qortay ay ahaayeen, waa bixinaynaa sidii dadkii hore u saxiixeen aan anagana u saxiixayna. Weliba waxayna dhaheen dowlad saxiixeed waa midkoo haddayba tii hore ay saxiixday, anagana taasaan raacaynaa, ay ballan ay ku qaadeen iyo axdi. Markii dambe waxaa wakiilka anaga noo shaqaynay waa aamini way arrinta iideed. Waxaa sameeyey in ay ayagana qoraal aas ka sameeya oo iska seengareeya. Waxaa seengareeyey finance-ka, waxaa seengareeyey county secretary-ga, waxaa seengareeyey governorga Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaa la yidhi Muslimow dhaara, Muslimow aamin. Anaga haddii noo dhaarteen, ayna warqaddii noo saxiixeen, xoolihiina xoolo maqan oo dhab ah ay yihiin oo wax beenbeen ahayn, waxaa waaya waa aaminay. Hadda waxaa noola sheegahayaa, waxaa laleeyahay lacagta pending bill waa bixinay. Lacagta pending bill meeshaan aas u jeediin waxaa ku qoran shaqadii la qabtay, wixii ama ahay dispensary ama ahay maternity ama ahay fence ama ahay glass, wixii waddanka laga qabtay oo la qabtay ama ceelal leh ama jid leh oo si xaqa lagu qabtay, wax laga bixin haya ma laha. Waxaa la bixin hayaa faylal cusuban oo forger ah oo dad hagaaji ayaa la bixin hayaa. Maalin dhaweetani waxaan u joogay anigoo system hal xaba ka soo saartay water, idaaradda Department of Water, anigoo jooga xafiiska Cabdigumbita, waxaa la keenay faylal. Waxaa ila jiray yar walaalkay Xuseenaan isla jirna, waa maqlaad. Waa la keenay, waxaa la dhahay, waxaa loo yeeray DOD, waxaa la dhahay faylalkan kaale kala bixi, ma faylkan ma saxiixaada run ahaa mis waa forger? Wixiis adi saxiixday bar u bixi, wixii la forge gareyna bar u bixi. Faylalka 70-ka ahay waxaa ani ii dhegaheeya ii indheheeyo oon qofku nabaynin. Shan fayl ayaas dhahay, shantaan aan sign gareey, 65-tan faylna aniga forger waa as dhahay sign-ka. Wixii xoolaha lagu qaadan hayana waa wax saas ah, wax saas ahna uma dul qaadan karna. Maxamuud Sokor waxaan leeyahay ii kaalmooy, anaga rag idinkii lamid aan nahnay, dad idinkii inka tabar yar ma nihin, xoolahaynaas haysiin, shaqada waa liin dhiibtay, dadkan waa dadkii maamulka idiin dhiibta isku shaqaynayseen. Lacagtaayni na siiya, lacagtaayni na siiya, dadweynahan dhacan oo shaqada qabti xoolahooda siiya. Haddaas xoolahooda siin weysaan, 5ta sano soo socotona